Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudanaad baan inii salaanee, kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Waxaananu iniin rajaynaynaa wakhti wacan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Clipkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa dadka waaya nimcada aadka u ballaadhan ee Ilaahay inagu galladay ee urta. Qofku inuu smell sameeyo oo wax uriyo waxay ka mid tahay nimcooyinka ugu waaweyne qofka ibni aadanka Ilaahay siiyo. Adduunkan carfaaya iyo uduga iyo udgoonka inaad ka qayb qaadan weydo oo ay ku uri waayaan ama marka ay macna kuu samayn waayaan, waa jiro ballaadhan oo qofka ku dhacay ayuunbaa karanaya. Urtu waxaa kaloo ay ka jawaabtaa xilliyada qaar waxyaabaha dhibaya nafsadeenna, dhaawacaya caafimaadkeenna, wax u yeelaya ama runtii ku abuuri kara nolosheennaba inay halis geliso oo ay markaa dhimasho iyo dhibaato inoo soo jiido. Urta qiimaha leh dadka waaye ayaynu ka hadlaynaa. Haddaba dadka waaye xanuunka ku dhaca ayaa waxaa loo yaqaanaa anosmia. Xanuunkani waa loss of smells. Qofkii ayaa waxa uu waayayaa urtii. Intaynaan eegin qaabka herbalkaa amase dhakhaatiirta herbalistiska ahi ay ku daweeyaan ee qofkaa lagula dabiibo, si scientific ga ayaa waxaynu u eegaynaa jiradan aynu ka sheekaynayna ee dadka waaya nimcada aadka u ballaadhan iyo qaabka iyo waxa sababa iyo waxa ay tahay. Inta badan qofkani waxa uu oga waayayaa waa abilitygii iyo awooddii uu ku detect garayn lahaa one or more smells. Yacnihii wuxuu soo qaadanayaa, haddaynu dhinac kale ka eegno, awoodda ama capacityga qofku uu wax ku urinayo ayaa u waayaya. Taa haddaba dhakhaatiirtu waxay u asleeyaan inay inta badan ay sababaan waxyaabo kala duwan. Marka ay sababateeda ka hadlayaan, laba nooc baa loo kala qaadaa: mid waa temporary, midna waa permanent. Oo runtii qofka waxay urtu uga guuraysaa si aanay dib ugu soo laabanayn. Marna waa si temporary ayay uga tagtay oo haddii la daweeyo way soo noqonaysaa. Sidaa laajigeed labadaa farqi midna dawo ayay leedahay, midna ma laha. Laakiin inaku qaabkan dabeeciga waa mid qofku labada dhinacba uu isticmaalayo. Marka permanentiga ee qofka si rasmiya ay uga guurto urtu, wuu qaadan karaa, oo hadduu muddo dheer isticmaalo raje ayuu leeyahay inay arrintaasu ay u soo dhalato. Haddii markaa si kumeel gaadha ama markaa xaalad ay wax xanimayaanna, wuu isticmaali doonaa qaabkan aynu guriga doonayno qofku inuu iskaga dabiibo ama uu markaa iskula tacaalo xanuunkan qaba. Aynu u soo gundadegna markaa waxa rasmiga ah ee sababa. Laba qaybood baa loo kala saaraa. Mid waxa weeyaan inuu dhacay wax loo yaqaano nerve damage, oo inta badan unugyada urta inoo qaaday ee maskaxda geeyaa ay dhaawacmeen, oo markaas ay ku dhacday wax loo yaqaano facial nerve palsy ay dhacday, oo unugyada wejiga ee markaa gudaha ku jira ee markaa inoo gudbiya ee fariinta soo qaada ee maskaxda geeya ee maskaxda amarkaa siiya inay dhacday. Taas hadday mashkiladi ku dhacdo, inta badan nerveska fariin wadaha ee fariinta maskaxda geeya haddii uu dhaawacmo, waa taxalinteedu adagtay. Waxaana sababa ayaa isaga qudhiisa lagu tilmaamaa inay jirto markaa wax loo yaqaano brain tumor iyo head trauma. Inay kuwaasu dhacaan ayaa dhici karta, inay maskaxda markaas qofku buro ku leeyahay ama markaa ay dhibaata kaga jirto oo markaa dhaawac dhinaca maskaxda ahi ay jirto, noocay doontaba ha noqoto, iyo dhinaca madaxa inay jira iyo dhibaata ka soo gaadhay ayaa ku dhici karta. Taas waa qaabka runtii xalkeedu uu adag yahay ee dhakhaatiirta qaarkood ay yidhaahdaan has no cure, mid dawoobi karaysa maaha. Laakiin ta runtii iyadu aadka u fududi waxa weeyaan qofkii ayaa nasal cavitygiisa ama qeybta sanqaroorka ee sanka, daloolka sanka ee hawada qaada ayaa xidhan, oo waxaa dhacay wax loo yaqaano block with mucus. Waxa xidhay markaas meeshaas ayaa qoyaan iyo dheecaan iyo dareere ayaa sanka qeybta hawada maraysa xidhay. Kaasu si kumeel gaada ama temporary ah Ayaa waxaa u dhacaya inaanu qofku hawada u qaadan oo markaa in muddo ay hawada u qaadan waayo. Haddaba waxaa dabcan dawooyin bay leedahay. Runtii taasu way fududahay, dhakhaatiirtu aad bay ugu fudud tahay marka dhakhtarka loo geeyo inuu dawooyin antibiotic-ga siiyo iyo dawooyin anti allergy-ga inuu siiyo, iyo way iska fiican tahay. Iyo dawooyinka inta badan samboorka dadka inta badan lagu arkaana waa dadka qaba xanuunka la yidhaahdo sinusitis, ama Soomaali ahaan aynu naqaano samboorka. Haddaba labada noocba qaabka dabeeciga ah aynu soo qaadanaynaa waa miduu qofku kula tacaali karo, isla markaa raje u dhalinaysa inuu qofkaasu urda dib u helo. Waxa uu soo qaadanayaa inta badan carfiyayaasha ay ka mid yihiin dhagayaraha, filfisha iyo haylka. Inta badan waa carfiyayaasha cuntada inoo carfiya. Sida aragteenna udgoon ayay leeyihiin oo waxa ay leeyihiin maado dabeeci ah oo urya siifad samaysa. Ka ugu muhiimsanina waxa weeyaan dhagayaraha shaashadda inoo saaran. Kaasuu soo qaadanayaa, wuu ridqayaa ama wuu shiidayaa. Kadib waxa uu soo jarayaa liindhanaanta nooceeda green-ka ayuu wuxuu ka saarayaa haragga. Waa liindhanaanta shaashadda inoo saaran nooceeda green-ka. Marka ay casaato maaha, laakiin marka ay green-ka tahay ayay aada u faa'iido badantay. Kadib xilligaa waxa ay leedahay waa haraggeeda, biyaha maaha. Diirka ama haragga liindhanaanta ayuu tuujinayaa, biyo yar baa ka imanaya oo markaa siifadoodu ay aada u sarrayso. Biyaha yar waxa uu ku darayaa dhagayarihii uu ridqay. Haddii uu markaa sinjibiisha iyo haylka uu ku daranayso, okay, laakiin dhagayarahoo keliya ayuu ku isticmaali karaa oo liintaas haraggeeda biyaha yaree ka yimaada ayuu ku daraya. Subax kasta waxa uu saarayaa sankiisa oo wuu ursanaya. Waa subax kasta wuu saarayaa sankiisa, weliba salaada hore ayuu saari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Arrintaas markii baxas badan la sameeyey, daraasado badan runtii lagu lafaguray oo lagaga daba tegay, isla markaa lagu sameeyey wax loo yaqaano body experiments, oo dad fara badan oo arrintaa ku ladnaaday lagu soo bandhigay oo ay tijaabiyeen, ay sameeyeen, waxa ay xal u noqotay inay urdii dub ugu soo laabato, isla markaas inuu qofkii wax badan uriyo, oo dadkii qabay xanuunkan aynu iminka ka sheekaynayno ee anosmiyaha inuu markaas ay dadkaasu ay aada ugu raysteen. Laakiin wakhti ayay u baahan tahay in la siiyo oo qofku maalin kasta isticmaalo. Waa liindhanaanka haraggeeda biyaha aadka u yaree laga tuujiyo. Biyo yar yar bay leedahay, biyaha yar ayaad ku daraysaa dhagayaraha. Intaa haddii aad samayso maalin kasta muddo bila ama ku dhowaad bil, waxaad ogaan doontaa inay isbedeleen urtaadii, wax badan iska beddeshay, inaad wax urinayso oo carfada qaar ama waxyaabaha qaar aad urinayso. Waxa ugu horeeya aad urin doontaana waa kuwaad isticmaalaysa marka koowaad. Marka ay urtu tagto, dadku waxaan liintan aynu leenahay haraggeeda biyaheeda ee runtii aadka u siifada badan iyo dhagayaraha la tumay ma urinayo qofku marka ay urtu ka tagto. Laakiin marka uu muddo bila isticmaalo, waxa ugu horeeya ee urta ugu horeeyuu dareemayaa waa inuu dareemaa dhirtan uu isticmaalay ee uu sanka saaray. Arrintaasu waa arrin runtii aynu u soo jeedinayno guud ahaanba bulshadeenna, gaar ahaan dadka markaa dhibaatadaas qaba. Sidoo kale qofka urtu ay ka yara tagto ee laakiin si temporary ama kumeel gaadha ay u tagto ee xabkaa sanka xidhaa ay runtii ku jirto, iyaga qudhoodu way saari karaan oo way kaga raysanayaan inay markaa cabudhkii faraha badnaa ee aanay waxba urinayn inay meesha ka baxo, oo runtii waxay dareemayaan relief iyo raysasho iyo bogsasho. Waa wax dabeeciya, guud ahaana guryaheenna Soomaaliyeed yaallo, qof kastaaba heli karo. Qof markaas xaaladdu doonaba ha ku jiro, intii sida aynu u badannahay aynu heli karno. Inuu qofku arrintaa ogaado ayaa muhiimadeeda leh. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaago, usii share gareeya bulshada kale aynu jecel nahay kanaalkeena inay qeyb ka noqdaan. Idinkana wakhti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.